Wakiilada Puntland, golaha wasiirada Puntland, marti sharafta kale ee halkan na sii sagootiyeysa, saxaafadda, ciidamada, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halka kan idinla wadaagayaa safar yar oo aan ku tegi doono dalka Turkiga, oo ulajeedadiisu ay tahay shir ka dhacaya oo lagu casuumay Afrikaanka, dowladaha Afrika qaarkood ama badidoodaba, oo maalgashi ah oo runtii daba jooga kii ka dhacay Puntland, oo aada iyo aad aanu maxay tahay noo dadka u farxad geliyey buu daba joogaa, oo isugu jira dowladda Puntland iyo ganacsato oo casuumad ka helay dowladda iyo ganacsatada Turkiga. Safar gaaban oo maxay tahay shirkaasa ayuu socdaalka iyagu yahay. Insha Allah aada iyo aadna waa ugu farxsanahay. Waxaan ku farxsanahay in Puntland daafaha adduunka laga bartay, oo khaasatan maalgashiga iyo maalgashayaashu ay runtii aanu codsiyo badan ka helayno, ama iyagoo nacasuumaya ama iyagoo codsi soo jeedsanaya ay yimaadaan halkan. Annana waxaanu ku baaqaynaa in albaabadu u furan yihiin, oanu cid walba oo maalgashanaysa soo dhoweynayno, inaanu nabadgelyada ku dadaalayno. Dalka adduunkuna arkay inay dal nabadgelyo ah uu yahay oo dadku naftooda iyo xoolahoodaba ay ku aamini karaan. Annana waxaanu ballan qaadanaa intii tamarteeda inaanu ilaalino, soona dhoweyno. Safarkaygu intaasuu daaran yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.